Xargajirka mashruucan oo lagu soo saarayo calafka xoolaha waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, wasiirro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mashruucan oo habka casriga ah ee hydroponic-ga loo adeegsaday toddobaadkii uu soo saarayaa 70 mitrig tan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Farxaan Maxamed Dowre iyo Maxamed Cabdulaahi Tiicey oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda mashruucan hirgelisay ayaa sharaxaya wax soo saarka mashruucan iyo faa'iidada deegaanka uu leeyahay.
Mashruucan waa mashruuc ballaadhan, qorshihiisuna iyo ballaadhintiisa iyo howlqabadkiisuna wuxuu ku xidhan yahay marba waxa la gashado. Marba waxa la gashado ayaa laga maalayaa ama laga helayaa. Muddada way kooban tahay loogu talagalay inay wuxu baxaan. Sababta ay loo koobayna waxay tahay waa baahida in laga jawaabo. Centerkan hadda ku yaalla Cadaado ee maanta aynu furay wuxuu u diyaarsan yahay inuu soo saaro asbuuc kasta ilaa 70 tan oo cawskan ah.
Sida la sheegay, mashruuca xildhibaanku sheegay, wuxuu u baahnaa dhaqaalo iyo waqti iyo maskax in la geliyo. Marka way adag tahay inaad inta wixii soo qorto iyagoo qoraal ah keento oo tidhaahda waxaasaa imaan doona, hala maalgeliyo. Walaa dowlad kuma qancin kartid, walaa qof ganacsiga kuma qancin kartid. Marka waa inaad jeebkaaga adiga isticmaasho. Marka annaga marka waxaan dooranay inaan walaalaha u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxda reer Galmudug, inaan u soo bandhigno wax aan annaga isku qarash garaynay, inaan tusino intaan war u sheegi lahayn. Taas maanta goobjoog aa ka tihiin, alxamdulilah.
Calafkan aad arkaysaan waa mid caafimaad leh, bini aadamkana caafimaad u leh, xoolaha caafimaad u leh, sababtoo bini aadamku wuxuu quutaa waxa xoolaha ka yimaada. Taas waa taas. Laabkeedii iyo warqadihii laga soo saarayna waan haynaa oo 2 sano ayaa la baarayay oo maalinba mid tijaabinaya. Marka waxaan aan leeyahay, ama ha noqoto World Bank ama WFP ha noqoto ama ha noqoto FAO, intaba waxaan leenahay arrintaani waa arrin Soomaaliya ay iska leedahay, Soomaaliyana lagu badbaadin karo. Soomaaliya iskalo, Soomaaliya ka baxaa, qarashka ku baxaa iyo qarashka gelayaba Soomaaliya gelaysaa. Waxaana lagu badbaadinaya xoolihii Soomaaliya inay nagala qayb qaataan, annagoo u marayna hay-adaha ku shuqulka leh dowladda maaragtay federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Xoolodhaqatada deegaanka oo dhib weyn ku qabay saamaynta abaarta iyo helista calafka xoolahooda ayaa soo dhoweeyey mashruucan, sida uu sheegayo Cumar Cismaan Dhiblaawe oo ka mid ah xoolodhaqatada.
Saaka waxaa muuqda ififaalo qurux badan oo ay ka soo shaqeeyeen dad Soomaaliyeed. Runtii haddaan nahay xoolo dhaqatada Mudug iyo Galguduud, waa soo dhoweynaynaa. Waa wax loo baahnaa ayaan leeyahay ood la soo dahdeen. Madaxweynihii hore Tiicay, saaxiibkay, iyo Farxaan Maxaa Dhoore iyo Xidig, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Mahadda bahadigeed waxaan rabnaa inaan jitaabinno dalabaadkeennana aan soo gudubsanno. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan maalgelinta wax ku yeelano haddii Ilaahay idmo.
Cilmi Cali Cabdi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, iyo wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa ballan qaaday ka maamul ahaan inay ka shaqayn doonaan sidii mashruucan iyo kuwa la midka ay u guulaysan lahaayeen.
Waxaan hiil iyo hoobal garab taagannahay mashruucaan haddii Ilaahay idmo, qalab ahaan iyo beerayaqaan aan usoo dirno xilli kastaba iyo wax alla wixii aragtiya oo mataqaanaa ee waxooda ku suurtageli karaan inaan suurtagelino insha Allah. Maamul ahaan, gobol ahaan, sidoo kale aan garab taagannahay.
Waxaan u baahannaha marka hawshaas si loo socodsiiyo in dhammaan wasaaradaha ay qusayso oo dhan ee isku bahda ah, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha, wasaaradda kalluumaysiga, maamulada oo gobollada ka jira, dhammaantood waxaa looga baahan yahay marka hawshan inay ay garab istaagaan, aqbalaanna abiilkan la soo jeediyey. Waxa ay aqbalayaanna waxay noqonayaan, maadaama shirkaddu ganacsi ay tahay, in la sameeyo waxa la yidhahdo public private partnership oo mashruucan lagu heshiiyo, oo shirkaddani ay noqoto service providerka ama adeeg bixiyaha Galmudug ee calafka xoolaha inay noqoto.
Wejiga labaad ee ballaarinta mashruucan ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada Cadaado, kaasi oo la rajaynayo inuu kaalin ka qaato yaraynta khatarta abaarta. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.